Ha, weliga soma habeenkaasoo dhan shiishad iyo buufin ay kor fadhidaa.
Daahir, baasaan u baahanahay abdi.
Ah, okay.
Daahira, warqadda jaallahana maxay tahay? Waa yaabnay.
Dhegeyso, waa 40 jir aan weligeed guursan. Waxaad arkaysaa naag baa cunuga ay dhashay hayse weyse oo Maraykanka looga qaatay. Habeenkii o dhan ninkii bay kala tegeen, cunugii baa laga qaatay, shaqadii baa laga soo fire gareeyey, food stamp waxa yidhahday qaataa. Caawo dhan way caytamay. Isdhihi maysa dhib baa kugu gaaray, dhibkaan ku gaarso, bal istikfaarta badiyo, cibaadayso oo maskaxda ka shaqaysii oo isoo dhis ma dhahaysa. Caawo dhan way caytamay, taq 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 taq, ree hebel. Bal naagta iyadoo 40 jir ah ee guur guursan weysa nin xalaal ah iyo mid halka cunugay adduunka haysta laga qaatay, bal qabiil maxay u galaan? Fahansiin.
Reer Daahirow, waraysigii dhoore ka waran?
Weli soo dharoo fiicnaay.
Waa 2 saac buu ahaa horta. Aan waxaan u malaynayay Sundaydii inaad ka dhigteen baan u malaynayay, Saturdaydii bay ahayd baan.
Ah, waa i wareysay ninkaas. Yuu yahay asaga qabiilkiis ninkaas?
Maxaa caddo waay?
Gaal miya?
Oo kaalay adiga.
In Cali Doorra maadaan aqoon.
Qabiilkiisa
Cali Doorra dhale.
Ma aqaan ani qabiil, ma kala jeclo, saa kaftamaan aan kala jecla.
Waxaa la dhowraa dhalay, xag kugu dhaca, Daahir?
Cali Dhoorraa
Cid caana waayabe.
Aniga wareysa identity ahaan aan u diiwaan gashadaa maana ani maxaa aniga oo qofka qabiilkiisa xidhiidhigaysa quraxaa saa kaftama aniga.
Wallahi Daahir, inaad afaar qabiilisteen dadkan kuma ogo.
Oo kaale, laakiin maadan weydiin. Waa iskaga kaa kaftamaa baad leedahay, waa ku ognahay qabiilaysan.
Ma weydiina rabsho, adaa afaar qabiilistaa, sooma ogid?
Adiga ku timaata Carab Saalax xataa.
Maygan ka fogo mataashay.
Dhegeyso.
Fiiri.
Carab Saalax waxaa ku joogtiin afar qofaa ku joogtiin oo Carab Saalax naag waa kaa gaalowday, midna waa kaa sharmuutowday, midna waa kaa waalatay.
Afar kuma joogna hadde. Waa qaldan.
Wallahi afaraa tihiin, midna way waalatay.
Hadde afarta intaad aragtay wey, intaad aragtay wey afar.
Midna waa gaalowday, waxay tiri masiixi baa dhahay.
Hadde intaad taqaanid wey, intaad aragtay wey.
Midna Australia joogtana waa kaa sharmuutowday. Adiga basa soo haray kaliga aad cesho.
Isaguna waa qaniisoobi rabaa.
Hal baan kuu sheegaya, hal baan kuu sheegaya.
Maxuu gaaraa tolkiisa?
Horta hal baan kuu sheegaya.
Tolkaa dhinac ka raac.
Maqal horta, Daahirow, midna waa aday lacag ku siin jirto, libaxay ku diri jirta, waa midda hadda aad leedahay waa maya hadda Waa midda hadda caayaysid wey, ayadaa libaxay ku siin jirtay.
Taas waa ugu dhifatay, taasaa ugu fiican. Kow kow.
Middaa dhiloodana waa runta, ayadaa banaanka iskeentay.
Haye, midda gaalowdana?
Maya, midaan kale hadda iska masaakiin bay ahayd oo ayadoo meesha ku dhex waalatay, ma garan.
Haye.
Waxay sheegaysaa ma la kala garanayn. Ayadana maalinna waxay ku leedahay gaal baan ahay, maalin waa ka baxay, waa iska kolba ayadu waxay ka wadaan ma aqaan, laakiin programka adaa la riixayay.
Waaye.
Programka adigu la riixaysay, kow dheh.
Waaye.
Laakiin waxaan rabaa aan usoo laabanay waraysigii, waxyaalo badan ma taataabtay oo nin horta ninkaa nin fiican wey siduu wax u waraysto, laakiin anigu waxaan filayay waxaan Ilaahay igaga dhigay Sundayda mogta.
Aniga sheegan ku sheega, qofka qof ugu qatarsan raba inuu wareysto, markaa hor fariisto qofka shibuu dhaha mabay la hadlaayaba. Soo baar, dabagal meesha hartaa soo sheekayso. Qofka qof ugu qatarsan markaan is hor fadhiisano jub dhihi maa uu leeyahay.
Oo maxaa ku dhacay marka? Sababtana maxay?
Hal kelmo oon markuu yidhiba fiiri baasha tababar baa qofka waa in waayo aragnimo khibrad leeyahay. Dhegeyso, ninka meesha uu rabay inuu wax iga weydiiyo arrimo kale oo xasaasiya siyaasadda, waxaa uga bilaabay maxaad isu kay sheeg, shaqadaad maxay ahayd? Waxaa uga bilaabay jacayl iyo arrimaha bulshada.
Waa wareejiso.
Waaba boojaasayba.
Hadda ka horna shil buu galaal iyo madaxa u kala kacay jug mogta.
Maya, maya, Daahirow, saa maahan. Ninka habeenka nabarka ku dhacaya, wallaahi oo billah waa la taagnaay, riwaayadan jilayna. Nabarkan wuxuu kula dhacay Libyan ka qaxnay waagii oo 14-kii, 17-kii February. 19-ka camal aan baxnay, meel yar oo Libiya oo xuduudkeeda oo Tunis oo xero qaxootiya nala geeyey. Xerada qaxooti marka cid walbo oo Libiya kasoo qaxaysaa imaanaysay. Dadka marka meesha laga daabuleynaya hadda dadka dowladaha leh oo dhan waxaa ceshanaya dowladahooda, sida Masar oo kale, Bangladesh oo kale, dowladahooda ceshanaya maraakiib inta u keensadaan. Soomaalidana waxaa qaadanaya Yurub iyo meelahana qaadanaya. Meesha marka aan joognay, Soomaalida waa iska taqaana, waa dad dhib badan. Haddana waa dad meesha xushmad ku haysto oo hay-addu ay.
Interest garaynayso oo dhiil fiican lagu qaadanayo. Soomaalida marka meelaan joognay, yarkaan turjuma turjumaan u ahaa, yar fiican u ahay. Marka waagaasna balowdow lahay ba asaga hadda nin fiican u noqdo shiiqa. Nabarkaas wax badan uu ka bedelay. Dhowre.
Ah, saas halkaas u dhacday miya nabarka?
Ah, waan kaaga sheekeeyay, sug marka. Habeenkii marka waxaa dhacay, Soomaalidu waa dhibaato badan yihiin. Sidaan dadka ula dagaalayn ula dagaalayn, maalinta dambe waxaan doonana qola jaad la yidhaahdo. Qolada jaadka la yidhahdona waa qolo Soomaalida ka daranba. Soomaalida asalkeeduba jaaday ka timida isir anigu. Laba faroodayna dheryihiin. Qolo walbaba habeen intuu tagnaa, intu ku duulnaa, madaxa ka garaacnaa. Kuwa buushashkan ku gubnaa, sida mangaalada iyo buushashkan ku gubi jirnay. Saaxiibkii habeenkii dambe annagoo riwaayad iska jilanayno oo meel joogno oo aan maslaxa saarana, aniga xataa wax xasuustaa oda waayeela aw mid yar hadda dhintay, Cabdulla Xoole la yidhahdo, Allah u naxariisto, oda waayeel uu jilaayay. Anna waxaan jilaayay tuug. Anoo garteena lagu jiro oo saaladii aan saaranayna soo weerareen ninkaa. Marka Cabdirasaaq Dhowr dadka wuxuu ahaay oo meesha wax xiriiriyaha ah. Meesha marka wuxuu taagnaay meel yar oo aan dhisanay gadaasheedu taagnaay. Weerarkana meesha ka bilowday. Burus maaragta yarkaa xataa wuu dhintay, moogta asaga wuu dhintay, waa laga sabray. Dhowr wuxuu ku jiray 2 bilood oo kooma ku jira, waa laga sabray. Xataa waxaa la yidhi maskaxda bisaan nool, jirkiisu uu dhintay.
Waxaan la sheekaystay qof oo dhintay oo laga samray ayaa interview la yeeshay.
Maya, aan ku sheegaya, aan wax ku sheegaya, tartiib adi, tartiib, ha fududaani adi. Ha fududaanin. Ninkii Maya, ninkii wallaahi horta run maarata mase been, Daahirow?
Ana sidaa ma qofka su'aalo kale.
Ninkaasi Ilaahay haddii laga boqo, horta qofka markuu asoo yar oo balwad barto oo uu qurbaawi noqdo oo uu adduunyada meel walba ka dhaco oo wax walba sameeyo, waayo aragoo noqdaa, moogtaha?
Absolutely, absolutely.
Nambarkaas ku dhacay ninkaas horta wax badan uu u bedelay. Ilaahay marka laga runta laga hadlo, Cabdirasaaq Dhoorre wuxuu ahaay qofka bini aadan ugu dagaalka badan leh. Dagaal haddii la qofka ugu akhlaaq haddii la meesha ugu liidato ugu joogi jiray.
Madaxaaba i furmuu dhahaba. Marka
Nabarkaas wax badan uu ka bedelay horta wiilkaas.
Calaayi xaal, ninkii wuu i casuumay Guriceel asagoo wax ninkii uu rabaa u tagay, uu yidhi waa u tegey. Wuxuu yidhi Daara Calis waa kuma? Waa Daara Cabdulcalis oo Blagadaale oo degmada Raagacele ku dhashay oo Xamar ku barbaaray oo xaafadda Kaaraan iskool guday